Ahaa warkii waa ka daba tegey. Marka runta laga hadlayo, Dhulbaante xalayto waxba lagama dilin. Xalayto warkii ahaa afar baan dilnay waa ka daba tegay, meelo badan baan raadiyey. Warkaas wuxuu noqday war sal iyo raad aan lahayn. Caawa laakiin dhimashaa taalla meesha, laba dhinaca iyo hal baa yaalla caawa oon idiin sheegayo oo la wadaagayo. Wixii wararee qalada dee magaraysa ee dhacayna in laga daba tago, la saxo ayaa wanaagsan. Dhulbahante xalayto waxaa ku qornaa warikaadi, Dhulbahante xalayto waxaa ku qornaa in laga dilay afar, laakiin warkii markaan raadiyeen maca warbaahintii magaranaysaa, ikaadi waa kusoo qabanaya isaagow, warbaahinta magaranaysaa, xataa qoladii dee SSB markaan la hadlay aan ku uriniyo, ma afar baa disheen, saddexna miya qabateen? Wuxuu igu uri, niyow, runta haddaan kuu sheego, waxba maanu dilin buu iri, weli maanu dilin, laakiin waan soo aarsanaynaa buu iri. Marka caaway soo aarsadeen, caaway soo aarsadeen. Wallahi been maha, caawa warkaa waa soo baari kartaan. Caawa laba noo Dhulbaanta baa la dilay oo macnaha shalayto loo dilay. Xalayto warkii ay noo sheegeen dhalinyartii iyo kuwa warbaahinta ku jira waxba lagama dhegeysta. Qof askari SSB aan wacay, waxaan ku uri, niyow, nimankan Dhulbaanta dhimashadoodu waa imisa, macnaha intaa ka disheen? Wuxuu yidhi horta anaga laba, wuxuu yidhi laba askari baa lanaga, wuxuu yidhi laba nin baa lanaga dilay oo wuxuu yidhi gaadma abay oo macnaha sirdoon ahaa bay yidhahdeen oo wax soo basaasayay ayuu yidhi. Labada nin la dilay laba nin oo rabay inay wax soo basaasan bay ahaayeen, may ahayn geel bay la joogeen, saas iguma sheegeen isagoo. Marka xalayta ninka askariga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxba maanu dilin buu yidhi weli, laakiin waan usoo aaraynaa oo macnaha waan dee ka daba tegaynaa. Haddaba caaway nimankii magaraysaa 4K ahaa ka daba tegeen ama SSB, jabhadda SSB caawa labay dishay magaranaysaa, sidaan warka halkan ku hayo xogtana magaranaysaa. Mobilkii kale mey? War mobilkii kale maxaa ku dhacay talow? Okay, halkaas qolkaa kala ka yimid. Okay, waa iska waan kusoo noqonay hadhow, waan sii waday way. Marka horta mid baa laga dilay SSB, SSB mid baa iminka laga dilay, hal nin baa laga dilay, iyaguna labay dileen. Waa imisa markaa? Dhulbaantay saddex buu dilay, SSB na waxay dileen laba, sidaa tirada u haya. Ha, marka askarigan la dilay caawa wuxuu dhintay xagga magaranaysaa, waxaad moodaa niyo xaggii dawadii iminka xaggii dawadii way ku fiican yihiin SSB, ciidamada SSB. Wallahi de horta waxay arrinta si saxaan u sheegay, macnaha oo bunbunin lahayn oo xaqiiqdan ka hadlay. Ciidamada SSB beriga hore dawooyin may haysan jirin markaa runta laga hadlayo, laakiin iminka waxaan arkay iyadoo oo dawooyin badan la gaarsiinayo, macnaha weliba adigu Faysal Cawraabe ha ugu badnaado. Faysal Cawraabe isaga laftiisu fitantu ka shaqeeya iyo in dee laysdagaalay isaga Faysal Cawraabe qayb weyn buu ku leeyahay dembiga, waayo isagaa dawada intuu Finland kasoo iibiyey dhiibo, idhaahdaa ciidamada salaanta wuxuu ku bilaabaaba ciidamada SSB ee madaniga buu idhahdaa, hataa ciidamada Somaliland ma sheego, ma fahamti? Faysal waxa weeye fitnadu ku shaqeynaya iyo balaayo iyo magarasaaye. Marka nimankan SSB dawo badan way heleen horta, dawooyin badan waxay haystaan, container weyn, container weyn oo sawirkiisa lay soo diray. Marka waa ninka askariga bay soo diray, halkan bas aan ka baadhay. Marka wallahi waxaa gaadhay container, macnaha dawooyinkii loo keeno dhan container weyn bay gashadeen. Marka dawo horta way haystaan nimankan SSB, xagga dawada way ka dhisan yihiin, laakiin mushkiladda Dhulbahanta waxa haysta waar isoor maxaa u samaysan weydeen Dhulbahanto? Maxay tahay dawo la'aantan iyo silacan iyo ciidan cas? Maxay tahay? No, idinka dee dadka kale u dirta oo dawada Jarmalka soo iibsada. Jarmalkan dawa taale oo Faransiiskan dawa taale oo meeshan oo ay ka keenayaan ka keena dawada. Meesha dawo kuma haysaan. Iminka labadaa nin waxa weeye dee haddii marka la toogto qofku dhaawac waa in dee magarasa markiiba waa in la daweey, waa in dhakhtarka la geey. Haddii qofkii aan dhakhtarka la geyn, dee uu meeshaas ku dhimanaya. Faysal afkaaga ka sheegay doqon iyo baad isu qoraysaa. Anigu runtaa ka hadlaya, adaan wixii fitno wada Musabixina fitnada uu ka shaqeynaya. Wallaahi beentay maaha, wallahi dadkan iminka xanaaqsan runtaan isagay, anigu beenta ma aqaano. Muuse Biixi isaguna dawooyin buu rabaa inuu raro bariga. Waxaanuu yidhi oo toos buugga Kulmiye ku qoran, bariga wuxuu yidhi waa faran buudhi, dadka bariga jooga way dagaalamayaan buudhi, dadka galbeedka jooga, anagu reer galbeed baan, wuxuu yidhi barwaaqada iyo horumarka iyo developmentka iyo beeraha iyo magaranaysaa economiga waxaasaan annagu galbeed haddaan nahay meel lagu dhimanaya ma arkayno. Laakiin bariga wuxuu yidhi dawooyin baa loo rarayaa, hub baa loo rarayaa, Buskut baa loo rarayaa, ama dee balaayo baasta dhacday, balaayo o dhan barigaa loo rarayaa buuri. Muuse saasuu ku qoray buuggiisa. Waxaanuu yidhi barigu waa furan buuri, waa military zone buu ku qoray. Wallaahi saasaa ku qoran. Aniga adila yaabanta miya markaan runta kuu sheegayo? Weliba kuwa ay caaya waa reer bari. Reer baryow, markaan idinku idhaahdo dee dagaal baa meesha u joogtaan, dagaal ayaa u nooshiin. Habeen walba askari baa meel lagu dilaya, mid baa magaraysa madaxa laga tooganaya, waanad ku faraxsantay. Ninka ku idhaahdo niyow dabka yaan laysku shubina, waxa u aragtaanba nin magaraysa doqonnima. Wallaahi Kulmihii saasuu yidhi, wallahi xataa buuggay ku qorantay. Muuse Bixin afkiisu ka sheegay, wuxuu yidhi dawooyin, wuxuu yidhi waxaa la dhisaya buu yidhi waararkii dhaawaca la dhigayey, waararkii waaweynaa dhaawac la dhigayay baa la dhisaya. Waxa kaloo la dhisaya buu yidhi, magaranaysaye, taandhooyin waaweyn, halkaa hubkaa lagu xaraynayaa, qeyb dawooyinka, qeyb magaranaysaye madaafiicda. Adigu markaa meesha ma dagaal unbaad ilaa yawmidiin, ma dagaal baad u taagnaanaysa? Marka dagaal baad u taagnaanaysa. Bal u fiirsada dumarkii macaa qoryaha sita. Nuur Afcas waxay ridaysaa ikay ha Nuur Afcas lafteeda dabkaa lagu guray. Nuur Afcas qoriga soo furfurta maaragtay? Waxaan sir wax kala may dhigan weligeedba. Qoriga soo furfurta maaragtay gabadhaa yar? Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, xataa anigu weli qorigiisa uma furfurin. Anigu horta xabadda warrida aqaanaa, laakiin yaan faar laygu soo qaban. Halkaa faarta aan ka daayay, war halkaa aan ka daayay. War qori ma aqaana, may ma aqaan. War shaqadayda maaha. May ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxa weeye gabadhaas say qoriga u furfurta ma taqaanaa? Khaanad khaanad bay u saaraysaa. Kan ushii baa la yidhaahdaa, kan waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, waa keebkii, waa khasnadii, waa laga bixinaya. Iminka qaar haddii loo keeno kuwan daawanaya oo la bal qorigan dib u xidhxidh, ma xidhxidhi karaan. Marka waxa weeye gobollada barigu waxa waa furan baan, waa furan meeshaas. Dumarkiiba macaa ayaa jabhada. Maanta waxaan arkayay ilaa shan dumar oo meel cidlaa socdo, kayan socdo, meel ciid cas socdo oo qoryisitaan arkay. Marka horta niyow, haddaan runta idiin sheego, dee meesha dan lagama laha. Meesha bariga bal iskuul maxaa looga dhisi waayey? Xarun caafimaad oo kale oo magaranaysaa MCH maxaa looga dhisi waayey? Maxaa waddan looga dhisi waayey? Isweydii adigu, isweydii. Think twice, laba jeer fikir, laba jeer waa inaad fikirtaa. Maxaa wadooyinkan loo dhisi waayey? Marka adiga hub iyo Faysal Cali Waraabane dawooyin buu soo wadaa, dawooyin ciiddaa ka batay, dawooyin koontiindharo dawooyina Finland ee ciidamada dagaalamaya, dalladihii dhaawaca magaranaysaa, wixii muxuu balastarkii, bandagekii, kii kale magaranaysaa halkan lagu xidhay, dawadii magaranaysaa ee qofka magaranaysaa tii maxay ahayd tan la dhahdo antibiotic. De horta dawooyinka ugu badan waa antibiotic, ma fahamti? Muuse Biixina wuu ka qayb qaadanayaa, Faysal Cali Waraaba isaguna number one ka ah oo isaguna maalin walba dawo sii sida, ma garata? Marka futureka, innaa lilah, anigu madaxweyne noqonaya, anigu madaxweyne noqonaya, idinkuna I have a dream. My dream is, magarasa, aniga dreamkaygu waxa weeye inaan madaxweyne noqdo. Adiga dreamkaaguna inaad askari noqotay noqonaysa, waayo adigu dagaal baad ku jirtaa, jiid baad dee fadhidaa, soo ma? I have a dream, soo ma magarasa? Waxaan maqli jiray meelahaas iskuullada marka la joogo, iskuulkan Maxamed Cali la yidhaahdo, dee ardayda dhigataa garanaysa iskuulka dugsiga sare Maxamed Cali, waxaa gidaarka waxa ku qoran "Students of today are leaders of tomorrow." Students of today, ardayda maantii, are leaders of tomorrow, waa hogaamiyaasha berri ayaa ku qoran. Macnaha subax walba waan arki jiray, ma garanaysaa? De markaad iskuulka soo gelayso, dee secondary-ga xiisada dhiganayso, subaxii markaad soo gasho waxaad arkaysaa "Students of today are leaders of tomorrow." Halkanna waxaa ku qoran "Students of today are soldiers of tomorrow." Ardayda maanta waa ciidanka berri, ciidanka berri ee Nuux Taani iyo nimankii la soo eriyaday oo kale, balaayo dhan. Okay, intaa haddaan intaa kaga tago, qodobadan gelaya, qodobadan gelaya. Way mee Samaroon caawa si weyn baan dul istaagi doonaa. Ciidamada jabhadda Samaroon horta dhiyo aan ku bilaabaniyo ikadi intaan qorilugadii dagaal ka dhacay. Horta waxaan ku bilaabay Samaroon. Horta halkan waxaan ka hambalyeynayaa, hambalyada ha la gaarsiiyo, ha loo duubo, share sheerna dhaha, muuqaalka si gudbiya. Soomaali waxaan sheegaynaa share garee. Jabhadda Samaroon waa in la taageero. Horta anigu inkastoo doorashada aan sugayey oo aan lahaa niyo markii hore niyo Samaroone ha dagaalamina oo dee doorashada ma garanaysaay nala suga aan lahaa, haddana qof la dulmiyey anigu ma odhan karo qof la dulmiyey oo gabadhii Safiya Tusmo waa tan. Safiya Tusmo gurigii baa laga gubay. War qofkan soo qabsanaya ikaadi ikaadi inaan soo qabsanay, war ikaadi ay soo qabsanay. Waay waxa weeye ma garanaysaay dad la dulmayo oo niyow guryahoodii la gubayo oo wax walba lagu samaynayo, inaan anigu idhaahdo Doorashaad gelaysaane, waxba ha dagaalamina, waa inan gumeednimo. Horta waxaan hambalyaynayaa ciidanka magaraysa ee beesha Samaroon ee buurta galay ee dhowr iyo labaatanka nin ah. Waxaa ii muuqdaa inay Samaroon ay hubkii hore, maalmihii hore hub fiican may haysan, laakiin caawa waxaan arkay iyagoo dhowr BKM iyo dhowr qoro waaweyn haysta. Marka jabhadda anigu markaan sawir aan ka guud aan ka qaatay caawa, waxay ii muuqatay inay Samaroon sidii hore aanay hayn. Ya maxaa tidhi Jibriil? Okay. Markaa Samaroon, horta Samaroon wallahi been idiin sheegi maaye. Abal suga, ikaadi, ikaadi, wax yar suga. Jabhadda ma soo saari karaa? Ikaadi war. Jabhadda Samaroon Safiyatus may ka dagaalameen baale, sax. Marka magaranaysaay jabhaddu maadaamay u dagaalamayaan magaranaysaay xaqa Safiya Tusmo iyo gurigii laga gubay Maxamed Abiib ay u dagaalamayaan, anigu waan hambalyeynayaa. Magaranaysaay jabhadda waxaan leeyahay hore u socda, inkastoo doorashada aad naga qas nagaga ridaysaan, haddana dee lama odhan karo nin wax iska celinaya inaan ku idhaahda maaha warniyow dee magaranaysaay naga daaya dagaalka, doorashaa la gelayahay Samaroonay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, buurtii ay geli jirteen ha gelina. Imikaba anigu ma rabno hadhow la idhaha buur baa gasheeno, mas baa cunay. Bannaanka jooga, bannaanka ku dagaalama. Waxa ku dagaalantaan burciidda ku dagaalama, waxa ku dagaalantaan meelaha magaranaysa ay falaadka, ardul falaad, meelaha falaadkaa doonta. Maxaa buuraha idin saaraya? Buuraha marka kortaan maskiina wuu joogaa iyo abeesadii. Marka waxa weeye horta jabhaddaasi si adag bay u hadlaysa caawa. Nimankan niman dagaalamaya u eegi, wallaahi been maaha. Anigu waan aqaanaa qofka dagaalamaya qofka kale. Nimankani niman dagaalamayay magaraysa u eegyihiin, inay dagaalamayaan baa aniga i muuqata. War sawirka jabhaddaan soo saaraya, waan soo saaraya. Marka waxa weeye Samaroonay buuraha gelina, sidaa ku dagaalama, gabadhan xaqeeda raadiya, Maxamed Abiib soo daaya, dadkiina niyo u dagaalama. Weliba idinku galbeed haddaad tihiin, dagaallo hore maydun gelin. Dagaalka haddaad ku guulaysataan oo maanta aad Muuse iska saartaan, Muuse Biixi waxaan maqlay iminka wiig kadib uu imanaya meesha. Wuxuu imanayaa baa layidhi wiigga soo socda. Iminka wuxuu tegayaa baa layidhi Bedel Wanaag iyo deegaanadii Garxajisku iminka maraya habeen dambe, sida Muuse Biixi la sheegay. War deegaanada Garxajis uu tegayana dee ninkan Muuse Biixi ay soo dhaweyna. Waxaan arkayay iyadoo caawa basas la qaaday oo safaari dad inta la qaaday laleeyahay Isxaaq baa soo dhaweynaya, magaranaysaa, beesha Isxaaq baa soo dhaweynaysa Muuse Biixi. War Isxaaqa waa soo dhaweynaya ninkaas. Meeshan Badar Wanaag tan uu tegayana ninka waxa weeye basaska safaariga waa ninka Muuse Biixi wuxuu sii kaxaysanayaa dad Hargeysa jooga oo taageersan ayaa basas lagu guraya. Dadka marka basaska lagu guro waxaa la geynayaa magaranaysaa Badar Wanaag. Waxaa la leeyahay dadkaasi waa taageerayaasha xisbiga magaranaysaa Kulmiye. Marka waxba kama jiraan. Berri halkaasuu Muuse ku socdaa, wiigga dambena waxaan maqlay inuu Boorama kusoo noqonayo. Marka waxa weeye jabhadda waxaan leeyahay wadadan magaranaysaa meesha la idhaahdo Hargeysa Cawl iyo Dila, wadadaa ha la xidho, wadadaa jabhaddu ha goosato, waxbana yaanay ka soo gelin. Laakiin jabhadda waxaanu sheegaynaa dee odayaashii beesha Garxajis baa jooge, iyaga ha qaqabanina. War in la qaqabto ama ka baqanaya beesha Garxajisna way joogaan meesha. War Garxajisow, nimankii Samaroonoo cadhaysan baa meesha jooga. Kollay Samaroon innaga xidhiir baa inaga dhexeeya. Samaroonay, odayaashii waxaa jooga magaranaysaa beesha Garxajis baa jooga. Odayaashaa dee Muuse ha moodin oo ha qaqabanina. Wallahi way soo weerarayaan baa magaalada Berbera, magaalada Boorama way soo weerarayaan baan maqlay caawa. Marka waxaan leeyahay warniyow dee meesha odayaashii baa naga joogay Samaroonay, iminka odayaasha Muuse ha moodin, ha qabsanna. Ha iminka ha loo sheego jabhadda loo sheego. Maxaa tirahdeen? Waanu daynaynaa laandheeranimo, laandheeranimo saas sax waad maqlaysaa. Samaroonay, odayaashii beesha Garxajis baa jooga ama xisbiyada mucaaradka ee beesha Garxajis, dee waa inaad ka laandheeraysaan. Laakiin haddaa annaga wadada Dila noo gashaan oo magaranaysaa Hargeycowl noo gashaan oo meeshaa noo gashaan, waa dhibaato. Soo mad garan? Meeshaa noo gelin, annaga waa idin gelaynaa buu yidhi. Kaas Samaroon baa kaas waa been, baa beenaanaan malaynaya. Waaye waar soo dhawo, soo dhawaada, soo dhawaada. Waar annaga meeshaa noo gelina niyow. Waaye nimanka jabhaddu ha qabsadaan, wallahi magaalada ha qabsadaan, magaalada Boorama ha qabsadaan, laakiin odayaasha dee niyo ha isku taalina, haddii kale dee innagaa isdilayna hadhow Samaroonay. Waar soo dhawaada, soo dhawaada.
War waa ku salaan, waa ku salaan madow, aad baa kuu salaan, waxaa haysaa?
Samaroon baa tahay adigu soo maha? Ninkaas wuxuu yidhi waan qabsanaynaa. Ma dee markaa innagaa isuran waay haddaa qabsanaysaan. Soo dhowow.
Waayo, bal odayaasha miyaa ku dhegayaan nimanka Samaroon?
Hormuud, waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, waa soo dhawaada. Waayo, bal waxaan ka hadlaynaa dee dagaaladan bariga Qorlugad iyo
Armolido waa ku salaameynaya.
Iyo jabhadda beesha Samaroon ayaan falaqaynaynaa. Marka muudka bal Cabdu, waay.
Waan galay, waan galay,
Somalilander baan siinaya. Somalilander ma maqlaysaa inaa Cabdu muud naga yargal? Waay, Somalilanderow, sidaad u aragtaa horta dagaalkan caawa ka dhacay meesha la yidhahdo Shangeed? Maxaa adigu war haysaa maadaama nin Habar Jeclaa tahay? Hal nin baa oo dhinaciina ah baa la sheegaya SSB ah, qolada kalena labaa la sheegaya. Maxaad war ka haysaa halkaas? Arrinta Boorame iyo jabhadaasna ka hadal sida.
Waan salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Fursada garaac saaxiib, sax waa ka qadna.
Nin yahow, arrimaha bariga ama deegaanada, natiijada iyo wararka hordhaca ka degdegi maayo. Guddi hoosaadka beesha ayaan ka warsugaynaa wararka xaqiiqada ku salaysan. Marka arrintaa waan yar maraya.
Maxaa guddi Beelaada marka guddidaad sheegaysaa maxay yihiin? Warka waa suuqu yeela warkii, warka anigaaba soo helay.
Inaad adiga taada waa soo dhaweynayaa, laakiin anigu waxaan salaystay wixii kolley saxee dee xagga hoose.
Warka Ma waxa u samayseen warka? Ma guddi hoosaad ba u samayseen warka miya? Waaba yaab.
Arrimaha beesha waxaanu inta badan dhegeysanaa inaanaan dee dadka been aanaan iyo waxaanaan jirin aanaan sheegin, si aan xaqiiqada waxa weeye u sheegno waa inaan ku kala dambeynaa wixii xaqiiqada ah, cidida guddida iyo faamilka, wixii xaqiiqa ah jira ee dhimashaa ee dhaawaca marka dagaalamo. Marka natiijada waan sugaynaa, waxba ka hordhici maayo taa dagaalka deegaanka iyo dhulka.
Inaad horta waxba aqarinayso Somaliland, habeen walba inaad wax qarisan maahe. Maxaa dhinaciina dhimashaa jira? Ilaa meeshuna waa la ogyahay, waa qarfa ladiina meeshan bilaa dawada dhibaatada ah. Barigan dagaal baa Muuse Bixi uu ka dhigay. Idinkaa dee horta ku faraxsan baan malaynayaa in Muuse Bixi meesha widhaa lagu dagaalamaya oo dee dawooyin.